Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid ah Villa Soomaaliya oo ka hadashay warka ku aadan in ciidanka jooga Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Tigree. Wadahadaladii Muuse Biixi mucaaradkuna waa uu fashilmay. Haddaba xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa ka dhalan kara, iyo Cimraan Khan oo guul lama filaana ka gaaray siyaasadda dalka Bakistan. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawadaha dadku cusubtahay janalkan qayb ka noqo saaxiibada ka hela wararka joogtada ah alaaba aan halkan ku baahin. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah uga hadashay in ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee qeyb ka noqdeen dagaalkii Itoobiya ee Tigree. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea ay ka qeyb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Warkaasi waa kutirikuteen, war rasmi ah oo dowladda kasoo baxay ma ahan. Ciidamadaas tababarka way dhammaysteen, waana 5000 oo askari. Dhowaan ayaa lagu soo celinayaa dalkooda si ay u gutaan waajibaadka loo soo tababaray, ayuu yiri Cabdikariin Cali Kaar. Waxa uu sheegay in 5000 ee askari ee lala'aa la helay, madaxweynuhuna kasoo waramay guddiga waalidiinta askartaasna uu la kulmay. Warkan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya warar muddooyinkii dambe laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhexmaray dowladda dhexe ee dalkaas iyo xoogaga Tigreega. Warbixin kasoo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaana lagu sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigree ee Itoobiya. Warbixintaas ayaana lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul aadanaha ay soo gaareen warbixino iyo warar sheegaya in ciidankan Soomaaliyeed ee tababarka militari u joogay halkaas laga qaaday xiradii tababarka lana geeyay jiida hore ee dagaalka ee gobolka Tigreega, waxayna ciidanka Soomaalida ah oo ay weeliyaan militariga Eritrea ka gudbeen xuduudda dalka Itoobiya, oo ah sida lagu yiri warbixintaas. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda la doortay ayaana si weyn u faafin jiray in ciidankaas loo isticmaalay dagaalka Itoobiya, balse waxaa hadda muuqata in arrintaasi ay ahayd wax la xiriiray siyaasad iyo ololo doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tagay dalka Eritrea ayaana la kulmay ciidamadaas tababarka ku dhammaystay dalkaasi, wuxuuna markii uu Muqdisho kusoo noqday qaabilay waalidiinta ilmahaasi, isagoona u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda loogu soo celin doono. Geesta kalena wadahadaladii Muuse Biixi iyo mucaaradka ayaa fashil kusoo dhammaaday. Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo shir jaraa'id qabteen ayaa sheegeen in mas-uuliyadda fashilka wadahadaladii lagu dejinayay xiisada uu iska leeyahay madaxweyne Muuse Biixi. Wadahadalada labada dhinac oo maalmahan hakad ku jiray ayaa wax ka weydiinay gudoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, waxayna noo sheegeen in wax natiijaha aysan kala imaanin madaxweynaha, wuxuuna sheegtay inuu sharci ku taagan yahay, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxay hogaanka xisbiyada mucaaradku ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuusan hayn cid ka tirsan Somaliland oo ku kalsoon yahay, hadalkiisa iyo ficilkiisana uu u haysto inay sharci yihiin. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in xukuumadda Biixi ee waqtigeedu dhammaaday aysan ka yeeli doonin sharci darada ay xalaaleysanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay suurtagal ka dhigaan. Fashilka uu wajahayo wadahadaladii u dhexeeyay madaxweyne Biixi iyo mucaaradka ayaa mar kale dabka kusii shidaya xiisada ka taagan gudaha Somaliland, taas oo mar gaadhay gacanka hadal iyo in la dhaawaco mas-uuliyiin sarsare, waxaana laga yaabaa haatan xisbiyadu inay ku dhawaaqaan banaanbax ka dhacaya gebi ahaanba deegaanada Somaliland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Cimraan Khan ayaa guul lama filaana ka gaaray siyaasadda Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii uu xisbigiisa guul lama filaana uu ka helay golaha gobolada loolanka siyaasadeed ee Bakistan muhiimka u ah. Xisbigiisa PTI ayaa ku guuleystay 15 ka mid 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab oo uu ku xooganaa xisbiga xifaaltanka uu kala dhexeeya ee PML-N.
Natiijada doorashada ku-celiska ee ka dhacda gobolkaasi waxay saadaal u tahay waxaa dhici kara doorashada guud ee bisha Oktoobar 2023-ka dalkaasi ka dhaceysa, oo loo badinayo in waqtigeeda laga soo hormarin doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaana bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamaanka wadankiisa. Dhanka kale, natiijada kasoo baxday Punjab ayaa jab weyn ku ah ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Shehbaz Shariif oo hogaaminaya xisbiga PMLN. Dowladiisa oo markii horeba isbaheysiga ku dhisneed oo aan lugaha badan ku taagneyn waxa uu bilaabatay guuldaro siyaasadeed. Dadka siyaasada dalkaasi u dhundhuleela waxa ay sheegayaan Bakistan oo la daala dhaceysa sicir barar aan hore loo arag iyo baahi dhinaca tamarta ah, haddii ay xasilooni daro siyaasadeed ugu darsoonto, waxaa dhici karta xaalada dalkaasi inay faraha ka baxdo. Gobolka Punjab oo kamid ah gobolada ugu dadka badan Bakistan muddo dheer waxaa si weyn looga taageeraya xisbiga PMLN-ka ee ra-iisul wasaare Shariif iyo walaalkii ka weynaa oo saddex jeer dalkaasi ra-iisul wasaare kasoo noqday ee Nawaas Shariif. Hase yeeshee, doorashada Axadii gobolkaasi ka dhacday xisbigaasi wuxuu ka helay oo keliya afar kursi, halka hal kursina uu helay musharaxa madax bannaan. Doorashada ku-celiska ayaana lagu dhawaaqay kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga PTI-da laga diiday inay u codeeyaan Shariif Hamza si loogu doorto wasiirka ugu sareeya gobolka Punjab. Muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay ayaa hadda u muuqata mid sii dhammaanaysa, balse Cimraan Khan ayaa u muuqda mid saaxadda siyaasadda kusoo laabanaya. Waxaa tani iyo markii xilka laga tuuray uu kumanaan taageerayaasha PTI-da kusoo jeedinayay isku soo baxyo uu horkacayay. "Waxaa keliya ee aan ku socdo isla markaasna rajeynayo waa in la qabto doorashooyin xor ah oo daafuran," ayuu ku yiri Cimraan Khan qoraal uu Isniintii soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegayaan in tani iyo markii codka kalsoonida uu ka waayay baarlamanka dalkaasi uu ku baaqayay doorasho cusub si deg dega in loo qabto. Natiijada gobolka Punjab waxay iftiimisay codbixiyaasha gobolkaasi inay fariin adag oo ku aadan dhaqaalaha aadka u adag ee wajahayaan, gaar ahaan sicir bararka, si ay wax uga qabtaan ay u dirayaan madaxda dowladda. Sicir bararkan iyo sare u kaca maciishada ayaana sii socday, iyada oo ay dowladuna isku dayeyso wax ka qabashada dhibaatooyinka deenta dibadda oo intooda badan laga dhaxlay maamulkii Cimraan Khan ka hor inta aanan xilka laga tuurin. Master Khan ayaana xilka qaadistiisa ku eedeeyay shirqool shisheeye oo uu Mareykanku hogaaminayay, inkastoo ay Washington eedaasi diiday. Cimraan guushiisa gobolka Punjab oo uu xisbigiisa ka gaaray wuxuu xaqiijiyay isaga oo ciidamada, maalqabeenada iyo shakhsiyaadka doorashadiisa u ololeeya mid aan garab ka heleynin, balse wuxuu ahaa codbixin ay shacabku rabitaankooda ku dhiibteen, ayay tiri haweeney ka faaloota siyaasadda dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, dadka cusubtaa janalkan qayb ka noqo saaxiibada ka hela wararka joogtada ah alaabaan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose nagula wadaaga, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina, la agtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.